In alla intii shuruucda ah ku saabsanayd doorashooyinka waxay toos u baalmadhay, also waxay toos u baalmartay qoondadii haweenka oo ahayd in haweenku ay leeyihiin qoondo gaar ah. Taas arrintan waa baalmadhay. Waxaa kaloo dhacday intii hadda doorashadu socotay wax munaashaqo ah ama wadahadal ah inaan laga gelin arrintan, ee ay ahayd arrin shaqsi islaamka uu asagu go-aankii iyo guddoonkiiba qaatay. Waxaan kaloo jirta inaanu meelo badan, howlo badan aanu ku jirnay, inaanu shirar badan qabanay, inaan inaba hala ekaatee naloo hore naloo ku sheegin in go-aan meel yaalla oo dad yar ay ku heshiiyeen oo ka dhaadhiciyeen isimka guud. Annagu maanaan ogeyn. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin aan qabanin oo xaqiiqatan aan aaminaad dambe jiri doonin. Waxay kaloo arrintaan aan sii faahfaahiye keenaysaa qayb in beeshu kala tagto markii ugu horeysa. Wax badan ayaanu dul qaadanay. 2016kii bay arrintaanu dhacday sidaas oo kale, oo go-aankii iyo guddoonkiiba isimku qaatay oo aan ku aamusno oo ogolaanay. Marka waxaan sheegaynaa, waxaan halkaan ka caddaynaynaa inaanaan markaan ogolaan doonin, mar dambena aanaan ogolaan doonin. Marka waxaan sidii war-saxaafadeedka ku caddayd, waxaan doonaynaa in arrintan lasoo farageliyo, in xaq la sameeyo, kow, in sidii habraaca ahayd la tixgeliyo, labo, in qoondadii haweenka la tixgeliyo oo maaragtay la dhowro sida sharcigu qabo. Ma yeeli karno maalin walba in la jebiyo shuruucdii beesha iyo dhaqankii soo jireenka ahaa, inaanu markaas ku aamusno in dad aan u danaynayn Puntland oo u danaynaynin beesha ee iyagu brograam wata inay maalin walba ku amraan oo jajuubaan wixii ummadda ka dhexeeyey. Ma yeeli karno, mana yeeli doono. Sidaas codsigaas aanu samaynay in lasoo farageliyo oo arrintan wax laga qabto ayaan halkan kasoo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.